Sidee bay tani macquul u tahay? Waxaan jiraa 90 sano, haddana baaritaanku wuxuu leeyahay waad uuraysatay.
Tani waa mucjiso. Mise waa habaar? Sideen ugu sheegaa isaga?
Tani caqliga ma galayso, Kelly. Ma waxaad iila timid inaan aabbe noqonayo anigoo tufaax duqa ah?
Waan ogahay inay adag tahay inaad rumayso.
Ma og tahay inaanan dhalmo lahayn tan iyo weligay? Ma xasuusataa dhakhtarkii 30 sano ka hor?
Waan ka xumahay, Mr. Red. Baaritaanku wuxuu muujinayaa inaadan carruur dhali karin. Waa inaad xaqiiqada aqbashaan.
Ma rumaysan karo inaad khiyaano intaas la eg igu samaysay sannado badan kadib. Yaa iska leh ilmahan? Bax! Guriga iiga bax. Wejigaaga yaanan mar dambe ku arageen.
Isaga uma baahni haddii uu i rumaysan waayey. Aniga iyo ilmahayga ayaa iska kaafiyeyna.
Isdeeji hooyo, xoog isku sii. Ilmihii waa soo dhow yahay. Wax walba way hagaagayaan.
Waa inaan arkaa wejiga ilmaha. Waa inaan ogaadaa qofka uu u eg yahay.
Ina keen aan arko wejigaaga. Sug, adigu tufaax ma tihid. Ma oranji baad tahay?
Waa inaan wacaa ninkii saxda ahaa. Hadda ayaan ogaaday sirta meesha ku jirta. Keligay ma samayn karo tan. Qofna uma haysto oo iga caawiya. Fadlaan, keliya imow.
Kelly, dhab ahaan ma timid? Waxaad u dhawaaqaysay sidii qof ii baahan.
Mahadsanid inaad timid.
Ma garanayo waxa haddaa kadib dhici doona.
Aniguna ma garanayo, laakiin waynu isla ogaan doonaa.
Marka, kani waa gurigeenii cusub.
Haa, waxaan u malaynayaa inuu yahay.
Eeg. Wuxuu bilaabay inuu adiga kugu daydo.
Haa, taasi waxay noqon kartaa dhibaatada.
Ma waxaan soo iibsanaa waxaan cashada ku karsanno? Hello, ma i maqlaysaa?
Haa, waan ka xumahay, maxaa tiri?
Waan ku weydiiyey maxaan iibsanaa.
Oh, haa, sorry. Aan eegno.
Uma malaynayn inaynu halkan soo gaadhi doono.
Laakiin waan nimid.
Sii soco, hoos ha eegin.
Haa, waad cabsi gelinaysaa wiilka.
Sii soco, ha joojin.
Sog! Yaa albaabka garaacaya xilligan?
Codkaas waan garanayaa. Ma tufaaxii baa soo laabtay?
Halkan ma sii joogi karno. Wax walba way isbeddeleen tan iyo markii aan soo guurnay.
Waan ogahay. Waa inaan meel kale ka bilownaa.
Ma dareemaysid miyaa inay jiraan wax nala jooga gurigan oo na sugaya?
Kelly, waan daalanahay uun. Sanduuqyadan oo dhan ayaa madaxa ku daldalaaye ee isdeji.
Maqlay. Qof ayaa daaqadda bannaankeeda jooga.
Kelly. Waan ogahay inaad gudaha joogto. Ha isqarin.
Muraayadaha ha isku qarin. Maanta waa maalintii aan runta wada sheegi lahayn.
Iska tag halkan. Uma oggolaanayo qof dhib ku ah qoyskayga inuu guriga soo galo.
Ma ila hadli kartid sida tan.
Qoyskaaga? Ma hubtaa inay qoyskaaga yihiin? Mise been ayaad isku sheegaysaa?
Sideed halkan ku soo heshay? Wax walba waan soo afjarnay sannado ka hor. Fadlaan nadaa.
Tani weli ma dhammaan. Qofna ma qarsoomi karo.
Xaqiiqadu weligeed ma qarsoonaato.
Ugu dambayntii.
Nabad ayaan ku seexan karnaa.